Maandhayaalow kani ma dhulbaa mindhaa kama kaco. Dabeecada ruuxa aadanaha ah waxaa ka mid ah haddii uu shidaad maro ee ay muddo hayso murugo uur xumaysaa inuu u muhdo rajo uu mar un shidaaddii uga muroo ka hor timaadda. Hadhow haddii tiiyoo kale u muuqato amase lala maagana ma yeelo oo waa ka milmaa, haddaan lagala maaganna miidaamuu dhigaa, waxbuu melgaa baa loo wadaaye. Arrintaas runnimadeedana waxaan ka milicsan karnaa murtida maanta oo halgudhaggeedu ku yimid sheekadan macaan. Waxaa la wariyey islaantoo da' ahayd inay ka soo dhooftay magaalada Cadmeed oo ay doonni soo raacday. Markaasay waa amar alle doonnidii badda ku xumaatay oo ay labaatameeyo maalmood mawjaddu garaacaysay. Kolkaasay islaantii dhibaato daran martay oo nafba u samirtay. Maalintii dambe ayaa doonnidii soo arrimatay xeebta Berbera, dadkiina ka wada degay oo xagga magaalada u wada dareeray. Mise islaantii meel halkeer ah bay baraaqsatay oo farxad bay meella ula dhaqaaqi weyday. Kolkaasaa lagu yidhi, miyaadan magaalada gelayn, maxaa meesha ku dhigay? Kolkaasay intay madaxa ruxday tiri, maandhayaalow kani ma dhulbaa mindhaa kama kaco. Wayna u baahnayd inay magaalada tagto oo nasato, ee waxaa hilmaansiisay dhibaatadii ay soo martiyo biriga ay sama timid. Macnaha ay sheekadu ku timidna waxaa ka macaan dulucda ka maaxanaysa ee ah mar haddii aad muhiibtid himilo waayo kaa maqnayd naftaaduna aanay ka maarmayn, in aad hanashadeeda ku mintidid adigoo noolna aan cadow kaa maraxsan mooradina gashan. Haddana aynu u sii ambaqaadno meelaha kale ay dulucda murtidu ku quman tahay. Dunida aqoonta fiicani waxay qirsan tahay boqortooyadii Xabashidu inay qool ay wax ku gumaysato kula wareegi jirtay geeska Afrika oo ay xoog ku qabsatay qaramo badan ee ku dhaqmayey dal ay leeyihiin, kadib markii ay ka qayb gashay qaybsashadii qaaradda Afrika ay qaybsadeen gumaysayaashii reer galbeed. Qoodaha taariikhdana waxaa ka sii muuqata boqortooyadaasi qalloocii ay kula kacday qaramadii ay gumaysanaysay. Waxay dhabarka u qabsatay sidii bahal oo kale oo qaniinyo ka bogatay. Doorarkoodii iyo aqoon-yahanadoodii bay qashay, qaarkoodna alambaqay ku qurmisay, gibir xaqdarro ah bay ku qasabtay oo xoolahoodii ku qaadatay, kii ka qayliyana qudhay waa siisay. Taliska boqortooyadii jagada ka muquunsadayna waxa uu noqday kud ka guur oo qanje u guur. Dadkii silacaasi qoomayna waxay ciil la qalbi qararaan oo ay qamuunyada dibnaha qawda ku hayaanba qalabkay gurteen oo waxay ku qaadeen dagaal ay ku wiiqeen taliska Addisababa ee qoortu u suran tahay haddiisii iyo wixii uu ciidamo soo qunjequnjeeyey. Waana quluudda hadalkoo dalkooda ay gumaystihii ka qixiyeen oo calankooda qotonsadeen, tii alle ha ku noqotee lagama qaadi karo oo naftoodaa u muquuno ah. Gumaysto kasta oo isku soo kabaal qaadiyo qalamaanyo isu kaashatana daniba way quusin. Maandhayaalow kani ma dhulbaa mindhaa kama kaco.